Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed, war deg deg baa jiro, insha Allahu tacaala, inaan idinla wadaago oo in laga digana u baahan, insha Allahu tacaala. Share garee barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saacaddan isoo kiciyey, saacaddan aan u labistay, saacaddan yani muxuu ahaa aan usoo fariistay. Mar walbo haddaan nahay Gurmud Qaran, waxaa muhiim ah in waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dabinku ah inaan ka digno, yah dabinka ama shirqoolada oo ma arkin oo khaaska ah oo khatarta ah bulshada Soomaaliyeed ku ah iyo madaxda qaranka inaan ka digno waa laga maarmaan. Waa share garee barnaamijka online-ka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waa war deg deg ah waaye oo runtii aan la seexan waayey oo aan la quracan waayey oo aan sugi waayey inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo intaan liiga horumarin, insha Allahu tacaala. Mar walba waxaan jeclahay inaan ku horumarno ama aan ugu horumarno fidno kastoo soo socoto ama ihaano kasta kusoo wajahan qaranka Soomaaliyeed inaan ka digno, insha Allahu tacaala. Share garey barnaamijka, share garey. War haddii soo gaaray ku saabsan shirkii Garowga ka socday kooxda Aranjan iyo Kenyaanka Axmed Uhuru ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waqtigii ummadda Soomaaliyeed ay tashatay, go'aan gaartay, masiirkeeda ka hadashay, doorashadeedii ka tashatay, ayagii baa ka maqnaa meesha ayada ah. Ganfuurtaag iyo dana shisheeye ayagoo dhowraayo ayay meesha ka maqnaayeen. Barnaamijka insha Allahu tacaala waxaa ka hadli doono ama marti nooga ah siyaasi sare Professor Maxamed Muuse oo ah guddoomiyaha guud beelaha Hawiye oo hurdada iga soo kiciyey arrintaas ayada ah. Markii shirkan Garowe soo gabagaboobay ayaa Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo Saciid Cabdulaahi Daniel boorsadoodii soo xirxirtay inay soo aadaan magaalada Muqdisho. Waxaan si qoto dheer aan ugu hortagnay inuu madaxweynaha Soomaaliyeed uu aado magaalada Garowe. Taas ayada ahayd bulshada rayidka Soomaaliyeed, hogaamiyaasha ma arkino mar walba xuquuqda ma arkino ummadda Soomaaliyeed u doodo oo annaka ah oo ka kow aniga aan ahay, ayaa madaxweynaha Soomaaliyeed tala aan u jeedinay inuusan safar Garowe uusan u aadin. Haddana arrin tii Garowe aan waxba dhaamin ayaa soo wajahan oo ay soo go'aansadeen oo ay iska soo dhaadhiciyeen. Arrintaas ayada ah madaxweynaha inuusan ku sirmin ayaan u baahannahay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo maantay taguushii dalka gacanta ku hayo, canaasiir oo dhan dhulka la galay ma arkino, ayaa waqtigan xaadirka ah mar walba waxaa la isku dayayaa in madaxweynaha qaab walbo arrintiisii ama guusha asaga Ilaahay gacanta u geliyey. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaau wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Share garee barnaamijka inta online-ka. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa marka madaxweynaha raggii beri dhaweyd waxay ku calaacaleen oo habeen iyo maalin teleefoonadooda isdaba joogga ahaa oo ay heer ay gaareen: "Waxaan isku nahay Daarood, waxaan nahay reer hebel, war qadiidii Daarood baa lumaysa, mudane madaxweyne, ceeb baa nagu dhacday, marada nagu did, spoilers baan noqonay." Abaryootan iyo calaacal fara badan ayay madaxweynaha la soo aadeen. Madaxweynaheeni qaranka Soomaaliyeed waxaan ku dhiiragelinay in wax Daarood la yihahda aysan jirin, wax Digil Mirif la yihahda aysan jirin, wax Hawiye la yihahda aysan jirin, wax Dir la yihahda aysan jirin, wax 0.5 la yihahda aysan jirin, ummaddu ay tahay Soomaali, madaxweynihii Soomaali uu yahay, hankiisana uu ka weyn yahay wax Daaroodism la yihahdo. Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa maantayto nimankii dhulka ayay soo dhaceen. Kolba waad aragteen baan umalaynayaa shirkoodii oo ay leeyihiin waxay ammaanayaan beeshii caalamka oo ayaga spoilers ay ku tilmaantay. Nin daad qaaday humbu cuskay baa yidhi. Inay ammaanaan way ku qasban yihiin, maxaa yeelay Qorshooyinka loo degay ayaa waxaa ka mid ah inaysan safar aadi karin dibidda, in hantida ay ka dhaceen deegaanadoodii oo bangiyada caalamka ay taallo in la xiro, in laga xiro akoonadii oo dhan ayaa maasha Allah laga shaqeeyey barnaamijkii beesha caalamka. Maxaa yeelay tallaabooyinka ugu muhiimsan ma arkin muxuu ahaa dowladda Soomaaliyeed ay qaadi karto, soo jeedin ay ku yeelan karto, ayaa waxaa ah in laga xiro hantida ay bangiyada caalamka ay ku haystaan. Maxaa yeelay beesha caalamka iyo dowladda ayaa isu kaashaday. Haddii aysan toobadkeenin oo aynan dhihin laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innaa kunnaa min aldaalimiina aysan dhihin, kooxda Aranjan iyo kooxdan Kenyaanka wadato dabadhelifyada ah weligoodba ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo aysan u horseedin. Mar walba sidii dameer oo kale ay u dhuuntaan rarka shisheeyaha oo ay ku sifoobeen in ay dabadhilif ay noqdaan oo la dhibaateeyo oo ay addoonta ay hoos tagaan oo la garaaco oo la jirdilo, xabaar wadareed loo sameeyo oo la baabi'iyo oo aysan dantooda garanaynin, ayaa waxaa dhacday in maantayto ay dhulka ay soo dhacaan oo yidhaahdaan waxaan imaanaynaa magaalada Muqdisho, ayadoon la baryin, ayadoon la weydiinin, ayadoon imaada la dhihin, ayadoon la dhihin ma arkin muxuu ahaa waa mahadsantihiine Xamar imaada lama dhihin. Cid u yeeratay haba yaraatee ma jirto, qof casuntay ma lahan. Waa ey socdo waay, yah, waa ey socdo oo yacni waddo hayay lamid yihiin. Sidaas daraaddeed marka waxay damceen oo ilaa xalay iyo habeen hore ay wadahada ay kula jireen ninkii la yidhaahdo James Swan iyo ninkii la yidhaahdo Yamamoto, de labada nin oo Amerikaanka magaalada Muqdisho joogo, oo ninkan asal ahaan Shiineeska ah iyo ninkan James Swan la yidhaahdo asal ahaan Haiti kasoo jeedo, ayay ilaa iyo xalay baryootan ay ku hayeen, baryootan ay ku hayeen oo ay yidhaahdeen ammaankeenna hala sugo, waa nala xiraa, xabsi baa nala geynaa, Farmaajo uma tegi karno, protection baan u baahannahay. Soomaaliya gudaheedii protection ma laha. Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed ayadaa wax protect garaysaa, dowladda Soomaaliyeed ayadaa dadku ilaalisa, dowladda Soomaaliyeed ayada ayaa share gareey barnaamijka. Maxaad iga fiirsanaysaan? Waaba war deg deg waad ujeedaane. Gaarsiiya oo like saara page Gurmud Qaran oo follow sameey hadduu Ilaahay ku roon yahay. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, waaba war farxad lehe. Maxaad u ilowday farxadda inaad la wadaagtid dadka adiga kugu jiro akoonkaagii ama dadka adiga Facebook friendska kula ah? Gaarsii, waa war farxad leh waay. Guushi baa yacni muxuu ah gacanta sidaas aan ugu haynaa maantayto, waa Ilaahay mahaddiisi waay. Marka runtii dowladda Soomaaliyeed ayadaa wax ilaaliso, amniga dalka ayadaa ka mas-uula, walaa AMISOMta walaa ragga ku xaraysan Xalane. Dowladda Soomaaliyeed ayadaa dhufeys ugu jirto, ayadaa dhulka u jiifto, ayadaa difaacdo. Ciidamadeeni xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, Gorgor, Xaram Cas iyo ma arkino muxuu ahaa maxay ahaayeen, Danab iyo Commandos iyo nooc walba ha yeeshaan, iyo 14-ka Abriil iyo nooc walba ha yeeshaan, ayagiibaa dalkan difaacay, ayagaa lagu joogaa mooye. Xalane meesha kuma ooli lahayn haddaysan kuwaas wiilashaas habeenkii jiid hore shafka dhulka ku hayo haddaysan ahaan lahayn, dalka Soomaaliyeed nabad maysan ahaan lahayn. Sidaas daraaddeed marka raggii waxay sheegteen magangelyaan u baahannahay, Farmaajo inaan la kulanaan rabnaa, inaan yacni hadduu Ilaahay kuu roon yahay la hadalnaan rabnaa, inaan qaabilnaan rabnaa, inaan la fariisanaan rabnaa, hal mar wejigiis inaan barakaysanaan rabnaa bay ku socdaan. Waa jab iyo halaag baa ku dhacay. Yah, 3 habeen bay shir u fadhiyeen oo ay meesha ku cunayeen qaadkii uu la soo tahriibay. Oo annaga mar hore waxaan u qorsheynay Garow in la aado, Garowga aadisteedii in la aado waa oo nimanka maadaama ay soo calaacaleen, cabasho ay wataan, yacni waa soo dhaweynay oo waxaa loo qorsheeyey in loo diro wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Brotocool uma lahan in wasiir kaamila meesha iyada aado. Brotocoolka ma siinayo in madaxweyne maamul goboleed loo diro. Brotocoolka ma siinayo in loo diro ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wax lamid ah. Waxay mudan yihiin in loo diro ay mutaysteen markii la baaray dastuurka, loo fiiriyey farqidihiisii oo dhan la baaray dastuurka min bilow ilaa dhammaad, qodobka siin karo derajada maamul goboleed, ayaa waxay noqotay madaxweyne maamul goboleed derajadiisii waxay noqotay in loo diro wasiiru dowlaha Ama wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Taasay ku darajo noqdeen. Dhulkii baa lagu jiiday, miidkoodii baa dhulka lagu jiiday. Maanta god bay noogu dhaceen. Maxaa noo diidaya marka? Gaal baa god igu dhacay, garweynta ii keena aan la dhace. Maanta maxaa noo diidaya waay? Maantayto waxay usoo socdaan oo ku baryotomayaan Amisomi hana la waardiyeeyo, Farmaajo hana loogu yeero, hal mar hanala tusiyo. Waa toobad keennay, dariiqa saxdaan qaadnay, Ilaahay baan u toobad keenay, dibindaabidii baan joojinay, sheekadii daaroodnimo waa socon weyday, madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed ee na badbaadiya maantay ka maraysaa. Digniintaan diri rabna marka waxaan rabaa inaan u dhiibo warka Professor PhD holder, saaxiibkay qaaliga ah, gadoomiyaha gudbalaha Hawiye qaaradda Yurub, North America, Maxamed Muuse, oo rugcadaa ah oo aan mar walba iska soo hadlin. Mar allaale markii arrimo halis ay jiraan, markii ay jiraan waxyaabo khatar ah, ayaa mar walba waxaa ka go-an inuu bulshada Soomaaliya la wadaago waxaa jiro. Barnaamijka marka 260-ka ruux share gareey oo gaarsiiya guruubyadiina. Waxaan qadka kusoo dhaweynayaa Professor Maxamed Muuse oo rugcadaa siyaasadeed Soomaaliyeed ah oo joogay shirkii Carta, dowladihii kala duwnaa wax ka soo dhisay, oo in badan fadhigiisu Jabuuti ahaa, isu keenida ummadda Soomaaliyeed Jabuuti ninkii sabab uu ahaa oo oday Soomaaliyeed ah, waqtigan xaadirka ku nool qaaradda Yurub, gaar ahaan magaalada Holland, oo haddana keliya ninka wado qorshaha furitaanka dekadda Hobyo, oo runtii shirkad Holland laga leeyahay oo caalami ah u diyaariyey, oo runtii rabo dalka Soomaaliya inuu taariikh ugu tago, ayaan rabaa inaan soo geliya qadka. Sheeganay 300 oo ruux oo gaarsiiya. Maxamed Muuse ayaan soo dhaweynaya. Wuxuu rabaa inuu ka digo arrin khatar ah, halisteedii leh oo ka dowladnimo ahaan, sababtoo processkii wuu soo socday, guulo fara badan baa lasoo gaaray. Ganfuur kii taago, kii daba taago, kii yacni muxuu ahaa xanaaqo, kii yacni muxuu ahaa dantiisa gaar ahaaneed u socon weydaba. Raggii beri dhaweed waad ogtihiin, Axmed Madoobe jaad 240 marduuf buu la tahriibay oo geeyey Garowe. Muxuu u geeyey? Wuxuu u qiibiyey oo siiyey ciidamada markaas ayadaa meesha joog inuu maandooriye ku rido oo sumeeyo, aysan soo xasuusan ilaan ciidamada Soomaaliyeed ee Garowe joog waxaa ku jiro ciidamo wadaniyiin ah, laga yaabo inay ka takhalusaan oo ay khaarijiyaan oo ay galaafadaan. Saas daraaddeedii inuu maandooriyo jaad inuu la soo tahriibo, asagoo yacni maamul goboleeda madax ka ahay uu leeyahay 240 jawaan buu diyaaradii uu asaga saarnaa kusoo dhex yacni qariyey magaalada Garowe, keenay suntaas ayadaa. Marka waa nasiib daro, waa jab la jabay, waa la jabay, waa jabeen raggii ragga ahaa. Share garey. Waxaana Maxamed Muuse soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo professorkan soo dhaweynaya hadduu Ilaahay idmo. Professorkan soo dhaweynaya, kadibna Hiil Qaranna ku xigi doono, Hiil Qaran baa ku xigi doono. Professorkan soo dhaweynayaa Maxamed Muuse. Wax badan ma hadlo, mar walba ma hadlo, keliya waxaa ka hadashiiyo. Soo dhawo gudoomiye. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Mar walba adiga ma hadashid, markasta jaanis nooma heshid, laakiin waxaad hurdada naga jaftaa markii arrimo xasaasi ay jiraan, tan hadda aada wadid oo kale. Adaan qadka kugu soo dhaweynayaa, 400 ruux baa ku daawanayso. Insha Allah dadkuna inay kasoo bataan baan rajaynayaa. Arrintaad ka digi lahayd nimankii markii maalmahan ay fadhiisteen meesha yihahda Garowe, waxay isku raacaan ay waayeen, meelay wax ka ballaabaan ay waayeen, beeshii caalamkii ay ku tilmaantay ayaga spoilers inay noo faalliyaan. Beeshu caalamku waa u mahad celinaynaa, waa cadow jabay hadaladiisii. Waa ku soo dhawow, adaan kuu banaynay qadka.
Dhammaantood aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed horta marka hore iga guddooma salaan. Salaanta kadib, waa run Ismaaciilow, run baad sheegtay markaad leedahay dee mar walba mediaga ma soo geshid, markay arrimuhu xasaasi yihiin ayaan soo galaa. Waa run, aad baanad u mahadsan tahay.
Inaad ummadda u sheegto arrimahan aad ka hadlayso. Aniguna waxaan uga digayay keliya markaan kula soo hadlay ee aan rabay, maadaamaanu jecel lahay aad iyo aad madaxweynahana, maaragtay, aanu nahay taageerayaashii madaxweynaha weliba si gaara, waxaan rabnaa in uunan damiin siyaasadeed ku dhicin. Dabinkaas aan sheegaya maxay tahay? Horta waxa weeye guushii uu Dhuusamareeb 3 ka soo hooyey oo ay ku saxeexeen afar maamul goboleed ay saxeexeen, asaguna madaxweynuhuna saxeexa ku duugay. In horta waxaan uga digayaa madaxweynaha in gorgortan laga galo. Waa marka ugu horeysa wax gorgortanaba haddaa hal dhibic in laga bedelo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ismaaciilow, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii seexdaa siciisii dibi dhalay.
Waa gartay, waa gartay.
Soomaad garan?
Si fiican.
Marka raggii seexday dee sacoodii dibi buu dhalay. Marka in sharaftii weliba uu sameeyey oo ahayd gubashii uu Xamar dhigay in loogu yimaado madaxweynaha ayaa la diiday, oo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dhaheen meel dhexe noo geeyo, gobasha Dhuusamareeb geeya. Soomaad garan?
Allahu akbar, walilahi alxamdu. 500 oo ruux baa ku daawanaysa. Share garee barnaamijku, waa xasaasiya.
Fikirka Dhuusamareeb waxaa iska lahaa Deni iyo Axmed Madoobe ayaa iska lahaa.
Si wanaagsan.
Madaxweynaha Qoorqoor aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ee usoo maaragtay usoo hogaamiyey amase usoo agaasimay shirkii magaaladiisa lagu dhigay iyo guushii laga soo gaaray ee siyaasadeed, guul siyaasadeed oo Farmaajo oo guul u ahayd bay ahayd.
Absolutely, Soomaalina guul ay u ahayd oo qaranka Soomaaliyeed, Soomaalidoo dhan.
Absolutely, taasoo ay ka caaganaayeen, hadda hadalkayga u fiirsada, taasoo ay ka caaganaayeen waxa lagu sheego beesha caalamka oo loo diiday oo ganafka uu ku dhuftay madaxweynuhu inay qayb ka noqdaan.
Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Maanta waxaan ka digayaa oo suuqa soo gashay in ay Xamar u socdaan. Xamarse ha u socdaane, waa waddankoodii, waa magaaladoodii. Awalba qalad bay u diideen, haddeerba haddii ay sandulle ku noqotay. Waxaan idhi Soomaalida 48-dii iyo 54-tii mid ay ahayd ma garanaye, abtiyaashay ayaa waxay yidhahdeen annagu Soomaalida ma nihina, waxaanu nahay reer Beni Haashim. Abtiyaashay.
War share garey, war gaarsiiya, gaarsiiya wadda Soomaaliyeed, gaarsiiya.
Markaasaa waxaa la yidhi, ii sheegeen, saca faris tegey. Jawaabtii la siiyey waxay ahayd saca faris tegey 30 markuu qado sandullu ku imaan.
Sa falis tagay 30 hadduu qado sandulli buu ku imaan. Waa ilaan saa 30 maba qadi kare.
Saca faris tegey, aan kuu fududeeyo, waa ninka dee meel fog tegay ee Carab doontay ya.
Sax.
30 markuu ku soo qado sandullu ku imaan oo Soomaalinimadiisa usoo noqon.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Deni iyo sandullay ku yimaadeen ee baryo kuma imaan.
Casumaad kuma imaanin, looma yeeranin, imaadana lama dhihin.
Sandullay ku yimaadeen.
Ku soco.
Marka ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye, madaxweynaha aan uga digayno guushii aad ka soo gaadhay Samareeb, magacii aad bixisay, inaad gorgortan laga galo oo la yidhaahdo waxaan rabnaa inaad bedesho. Markii horeba, sorry, waan soo hadal baan ka tegaye, iga raalli ahaada. Markii hore oo tanaasul samaysay oo ummadda Soomaaliyeed ay iska xishootay oo aad tanaasulku muxuu ahaa? Doorashadii one man one vote oo ay badan yihiin magaalooyinka laga codayn karo ay aad u badan yihiin, deegaanada laga codayn karo, ayaad mudane waxaad u bedeshay deegaan doorasho ayaad u bedeshay oo tanaasul weyn ahay oo isku dhex jirta doorasho dadban iyo 300 oo qof. Hadda waxay taagan yihiin nimankii 101 qof ha laga dhigo, Magaalo madaxda maamul goboleedyada ha lagu soo koobo, sheeko aan jirin. Soo maad garan? Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay ku raacsaday oo iyagoo jeclaa in one man one vote meel kasta laga qabto, haddana way kugu taageereen go'aankii laga gaadhay Dhuusamareeb. Soo ma idin garan?
Si wanaagsan.
Saasoy tahay in hadda dib loo yidhaahdo amase suuqa la soo geliyo amase ummadda tushuush lagu furo in la yidhaahdo dhiil dambaa laga gelayaa heshiiskii Dhuusamareeb ee shanta saxeex ku dhacay, afar maamul goboleed iyo madaxweynuhu saxeexay, in la yidhaahdo waxaa laga gelayaa sheeko kale iyo heshiis kale, waaba ceeb, ceebay tacaal weeye. Waxyaalaha aan ka digaya ayay ka mid tahay siyaasad xumida. Madaxweyne, doorasha kugu soo socota oo kugu soo foolle oo doorasho aan jecel lahay inaad ku soo noqoto, anigoo ah guddoomiyaha beelaha Hawiye aad ku taageeray oo weliba ninkii guddoomiyihiisa ahaa ee muxuu ahaa Sheekh Shariif, suma wallahi suma wallahi, dagaal kala dul dhacay, ayaan maanta ka baqayaa inaan isaga xaal siiyaba haddii ay dhacdo, hadalkayga u fiirsada, haddii ay dhacdo in gorgortan laga galo heshiiskii lagu soo gaadhay Dhuusamareeb, haddii
Hadhihina Dhuusamareebe, Samareeb dheh, Samareeb.
Sorry, Samareeb. Heshiiskii, mudane madaxweyne, Samareeb magacii aad bixisay lagu soo gaadhay ee Soomaaliduna kula qaadatay, tanaasulkii aad samaysay kugu raacday, in haddana laga keeno dacwad kale amase tanaasul kale, Soomaali kaa yeeli mayso. Soomaali, madaxweynehu, kaa yeeli mayso siyaasadaasi, dabinkaasi. Waxaan kaala talinaynaa haddaanahay weliba guddoomiyaha dallada guud ee nabad iyo nolol ee qaaradda Yurub. War Ismaaciilow, sow maad ahayn maalintii aanu samaynaynay dallada guud?
Si wanaagsan. Shaad, hadda waxaa tahay guddoomiyaha guud beelaha Hawiye, ahna guddoomiyaha guud dalladda nabadii nolol qaaradda Yurub. Ku soc.
Titlekaasaad iga ilowda ama iga raalliya, waa iga kaftane.
Ku soc, ku soc.
Soo maad garan? Marka mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, aan nagu kalifin suma wallahi suma wallahi inaanu siino raaligelin iyo xaalmarin inaanu siino, aan nagu kalifin.
Waa gartay. Dhanka kale, nimanka markay imaadaan waxaa igu maqaalaa inay codsadeen in gogol loo dhigo Xalane. Arrintaas ayadaa waxaa la rabaa si qoto dheer inaad ummadda ugu digtid, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Ku soc.
Absolutely, maasha Allah, waad mahadsantahay Ismaaciilo. Waa waxyaalaha kale aan ka digayo waxa weeye waa Xalane. Xalane waxa weeye dhimbiil Soomaali ku taalla oo dhib ku haysa oo maaragtay ay aad iyo aad u dhib badan. Marka haddii annaga Soomaaliya, Soomaali baa iskale. Master James Swan iyo Yamamoto oo yidhi waxaanu shir ku qabanaynaa, ii sheegay madaxweynaha ayaan farta ugu yeedhaynaa, madaxweynaheennii ee waddanka Soomaaliyeed ayaanu farta ugu yeedhaynaa oo aanu Xalane ugu yeedhaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa yeelayna maaha, wallahi o billahi o tallahi kaa yeeli mayno in lagu yimaado weeye. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyeed baa tahay, sharciga u ilaalinayay baa tahay, ninkii constitutionka Soomaaliya ilaalinayay baa tahay. In la yidhaahdo madaxweynihiinii baa loo yeedhayaa, Xalana lagu shirayaa, madaxweyne, lagaa yeeli maayo. Ummadda Soomaaliyeed kaa yeeli mayso. Haddii anaa kule, wallahi billahi watallahi inaan lagaa yeelay. Waa in lagu yimaadaa madaxweyne. Sharaf baad leedahay, karaamaad leedahay. Waxaa la yidhi haybad lagu siiyey habeen layskama qaado. Soomaaliha hore ugu mahmaaday, haybad Rabbi ku siiyey habeen layskama qaado. Soo ma idin garan?
Si wanaagsan.
Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Waxyaalaha aan ka digayno waxa weeye labadaas shay oo ah Dhuusamareeb, sorry, raalli ahaada, Samareeb heshiiskii lagu soo gaadhay oo Koonfur Galbeed saxeexday oo Galmudug saxeexday oo ii sheegay Hirshabelle saxeexay oo ii sheegay gobolka Banaadir saxeexay oo madaxweynuhu saxeexay ayaa gorgortan laga gelayaa. Xaajo lilah, xaajo lilah, madaxweyne, wallaahi wabillahi watallahi lagaa yeeli maayo. Ana nagu kalifin inaanu xaal marino oo xaal siino Nimankii lahaa sharciga Hawiye iyo dadka kale iyo reer Koonfur Galbeed unbuu sharcigu qabtaa. Anigu si hadalka siday taan u sheegaya, Ismaaciilow.
Ku soco, ku soco.
Sharcigu waxaa la yidhi fulay xantiin ma moogana. Bal labada nin ee diiday waxay ka soo jeedaan beesha Daarood bay ka soo jeedaan. Marka micnaatu waxa weeye, micnaha sideedaan u sheegaya, Soomaalida ugu sheegaya, ma waxay sharcigu qabtaa beelaha Hawiye iyo beelaha isheeg Digil iyo Raxaweyn iyo Digil iyo Midhifle unbuu sharcigu qabtaa? Waa maya, yeeli mayno dee, war yeeli mayno mudane madaxweyne. Saasay noqonaysaa, waxay noqonaysaa dadka koonfureed, gaar ahaan beelaha Hawiye iyo beelaha eesha Koonfur Galbeed ee Raxan Weyn in uu sharcigu qabto, laakiin Daarood sharciguma qabto. Annaga dowladnimaan rabnaa haddaan Hawiyena, Digil iyo Midhifle dowladnimay rabaan, way saxeexeen, qarannimay rabaan, qaran bay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed ee kale qaran bay rabaan. War maxaa
Daaroodku wanaagsan oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeedna dowlad bay rabaan ayagana, annakaan u qiraynaa. Ku soco, sida Goldogob iyo
Aniga ma diidani, ma diidani. Maalin dhaweed waan kuu soo diray cajalad laga duubay Garoowe, shicibka la weydiinayey ka warrama heshiiskii ka dhacay Sabareeb iyo Dhuusmareeb baa saa doontid u qaatay, magaca doonti sheega. Laakiin waxa weeye dadka badankoodu 90% dadkii Garowe joogay, dadkii Garowe ka hadlayay ee mikrofoonka loo dhiibayey way taageersanaayeen. Laakiin mashkiladdu waxa weeye afhayeenkaagu haddii uu meel kuu hago, halaag kuu hago, cadaabta kuu hago, dee waxa weeye dadkii oo dhan. Soomaalida waxay tirahdaa fiqitolkii kama janno tago. War heedhaha, annagu waan isqabadsiinaynaa, Hawiyaba waan isqabadsiisiinaa, annaga haddeer waan isqabadsiinaynaa. Waxaan leenahay Daaradow, hoggaankiina bedela, hoggaankiina bedela. Haddii kale waa inaad maaragtay qaadatiin eedda Soomaali oo dhan ay idiin soo jeediso haddii aydan hoggaankiina bedelin. Dadku ummaddu way soo taagnaayeen, 30 sano ayay dhibaato kusoo jireen. Maxay tahay Garow waa diidan? War ninka magaalo keliyaate haysta waa ceeb. Ninka magaalo keliya oo lagu tilmaamayo madaxweyne, Kismaayo keliya waa degmo ayuu fadhiyaa, weliba degmadaasaa lagu ilaaliyaa. Madaxweynena waa wuxuu ku leeyahay waan diiday inaan shirkaas tago, oo madaxweynaa diiday. Ceeb calaykum. Waraadha nagu kalifina Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inaanu xaal siino, xaal inaan siiyo, aan idhahdo sorry, raalli ahaada, aan nagu kalifina. Madaxweyne waxaan leeyahay, adigoo iga raalliya mudane madaxweyne, Xalane ma tegi kartid. Yamamoto iyo James Swan waa inay kugu yimaadiin meesha aad fadhido. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baad tahay, karaamadii ummadda Soomaaliyeed baad wadataa, ciyaar maaha. Marka in lagu yidhahdo waxaa lagu shirayaa ii sheegay Xalane, lagaa yeeli maayo mudane madaxweyne. Wallahi billahi tallahi lagaa yeeli maayo. Waxaan lagaa yeelin oo kale inaad gorgortan ka gasho heshiiskii shan saxeex ku dhacay, afar maamul goboleed iyo aad saxeexday adigu. Lagaa yeeli maayo inaad hal dhibic ka beddesho, sababtoo ah already ummadda Soomaaliyeed waxay kaa yeeshay, ummadda Soomaaliyeed waxay kaa yeeshay inaad one man one vote-kii aad ka tagto oo aad mid dadban oo casriyeysan oo sidii hore un dhaanta aad keento, laakiin oo doorasho degaan degaan doorasho aad ku bedelato. Soomaalidu way yeeshay, way ku ixtiraameen duruufaha jira awgeed, dhibaatooyinka jira awgeed. Tanaasulkaasi waa lagaa qaatay. Tanaasulkii lagaa qaatay haddii lagu yidhaahdo waxbaa laga bedelaya oo Garowe iyo degmada Kismaayo ayaa loo samaynayaa tanaasul, mudane madaxweyne, wallahi wabillahi tullaahi raaligelin baanu siin doonaa Shariifka iyo wuxuu ku hadlayey uu maalintuu dhaaranayay ay aniga xaal bay qabanaya, xaal ba ay qabanaya oo odhanaya sorry, sheekadani sharcigu wuxuu qabtaa un reero gaara, dad gaara, ummad gaara unbuu sharcigani qabtaaye, dad gaarana sharcigu maba qabto. War siday taan hadalka u sheegaynaa, meeshan qaran Soomaaliyeed baanu dhisaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu jecelnahay inaad soo laabato ayaa 90% ummadda Soomaaliyeed ay way kula jirtaa, anigu aan ugu horeeyo weliba, soo mad garan. Laakiin kaa yeeli mayno in farta lagugu yeedho Safiiro yaryari ay ku dhaheen Xalana kaalay, kaa yeeli mayno in ummadaad markii horeba u tanaasushay oo aad gogashii aad dhigtay Xamar la diiday oo aad xishootay oo aad tidhi bal aan u samayno tanaasul, aan u tagno meeshay rabaan, aan la tagno. Waa lagaa yeelay. Wixii ka soo baxay waa ku gowracan yihiin. Keliya waxaa ummadda Soomaaliyeed kaaga fadhidaa, mudane madaxweyne, waxay kaaga fadhidaa keliya inaad magacooda aad raaciso, aad ku laxayso, oad ku toddobayso oo aad tidhaahdo bartaasi saxeexa bes, ciao. Taas waa ogolla.
Godoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma kaa dhamaatay?
Waa iga dhamaatay. Wixii su-aalaad weydiin karto waa.
Waa mahadsantahay, waa kugu soo noqonaa. Telefoon muhiim oo soo dhacaya rabaa inaan soo geli qadke.
Absolute, waa ku sugaya.
Waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya waxay ku mahmahdaa ama dabare wuxuu ku mahmahaa lankii heeday hormoodkaas nagat unow mase dhaaf oo af dabaro waay ya ninkii dafe hormuud u noqoto haar cunis ma dhaafayo. Qofkii maanta isku hadlaynayo siyaasadda Axmed Madoobe iyo Dani, mar walbo halis buu ku jira qofka isaga ahaa. Beelweynta reer Daarood, walaalaha reer Daarood, Soomaali way idin jeceshahay. Daarood oo dhan ma ahan, dadku waan kala qaadaynaa. Maamulkan Aranjan iyo kooxdan Kenyaanka wadato, waxaan leeyahay ummaddiina wax u tura. Ummaddan Soomaaliyeed go-aankii ay gaartay waa la fulinayaa, waa bii kama dhibcaan waay. Soomaali majoritigeedii baa kulmay, isu yimid dadkii dalka, yacni ama maantayto laisdhihi lahaa dalka Soomaaliyeed xuduntiisii bay degan yihiin, meeshii wax laga rabo ama meesha lagu nool yahay. Ya maantayto aniga runtii geed qoyin kuma aan arkin, waana ka soo shaqeeyay dalku Soomaaliyeed. Socod dhayr baan ku maray anoo runtii kolony baabuur wato, sirkaal UN ah ayaan maray oo tuulo tuulaan u talay, meel walbaan tagay. Dhulku waa dhagax, geed ma lahan, meel la harsada ma lahan, xayawaan kuma noolan karo, cayayaan kuma noolan karo, doofaarkii baanan ku noolan karo, wax kale iskaba daaya oo ugu nafta adkaa. Yah, abeeso lugooley baa laga yaabaa in lagu arko meelaha qaar. Halistaas ayay ku nool yihiin. Marka dal sidiisaba waxaa la yidhahdaa waa meeshu waa inay leedahay wax soo saar, deegaanku waa inuu leeyahay geedo qoyin, xoolo nool inuu leeyahay baa loo baahan yahay. Ma la rabo marka, yacni waxaa waaye dalka waxaa hogaamin karo oo farta ugu yeeri karo waa meesha wax soo saarka leh oo webiyaasha maro oo biyaha durdurka yaallo, qudaarta, basasha, baradhada, sibilsahan, wax walbo, cambaha iyo babayga. Halkaas baa lasaga talinaya. Dadkaas ayaa mudnaanta koowaad iskale. Runtaan sheegayna. Waxaan rabaa qadka inaan kusoo dhaweey walaalkay Hiil Qaran oo runtii daqiiqado ka hor mashquul ahaa oo aan ugu talagalay inaan kusoo dhaweeyo hadduu jaanas leeyahay. Waa Hiil Qaran waaye oo arrimahan aada iyo aad ugu dhuundaloolo. Saaxiibkay Hiil Qaran baan kusoo dhaweynaya. Warkaan soo baxay inkastoo halkaas buu kala socdaan umalaynaya. Hiil Qaran, mi maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Axmed Uhuru iyo walaalka Dani way soo xirxirteen, boorsooyinkoodii banaanka yaalaan, Muqdishoay soo aadeen, cid u yeeratayna malahan, way soo qalab qaadeen. 3 maalmood baa meeshaydaa lagu shirsanaa. 240 jawaan oo jaad baa ciidankii Soomaaliyeed meesha joogay lagu qalday baa loo qiibiyey oo Axmed Madoobe lasoo taariibay. Hiil Qarno, kusoo dhawow hadi adaan kuu banaynaya maanta. Marka arrinta laga digayo waxay tahay ma heshiiskiiba isug ma heshiiski isug heshiiskii Dhuusamareeb 1 2 3 ma dib loogu noqon karaa, ma la taaban karaa? Waa qodob. Iyo ma Xalano in lagula kulmay xaq u leeyihin, mise inay ayagoo oo raallagareen wado, sabeentoodii wato, inay madaxtooyada ay u guurguurtaan baa laga rabaa labadii nin oo daalimiinta ahaa? Ku soco.
Ha, marka koobaad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka markay aan salaanta ka gudbo, waxaa kugu waajibay hortii istakfirullahi. Waxaa igu tiri walaalkaa Deni. Hortii aniga Deni walaalkay maaha, ma fahamti?
Astaafirullahi alcadiim, iga raallin oo 1001 jeer. Ku soco.
Ha.
Aniga walaalkay waxaa ah ninka qaranka wada oo calanka wada oo shuqulka wada oo dowladnimada wada oo ummadda Soomaaliyeed wada. Ninkaas baa walaalkay noqon kara. Marka nin Imaaraadka u shaqeeya oo giigsan waxa weeye waa gardarro giigsan oo gaardinaysa weeye, ma fahantay? Waa diisan, waa dayaysan, waa dawaqsan, waa dikaansan weeye, ma fahantay? Haddii af Soomaaliga dadku ay yaqaanaan.
Waa gartay.
Magaaladii Samareeb wanaaggii iyo samihii ka dhacay, wax fiican baa ka dhacay. Mana ahan in dib looga laabto. Madaxweynaha waxaan ka xumaanay markuu nin annaga ka shacab ahaan, ka gurmad qaran ahaan, doorasho hal qof iyo hal cod ah markuu ka tanaasulay oo 301 qof oo mataqaanaa doorasho deegaan oo xildhibaanka lagu soo dooranayo uu qaatay. Run ahaantii dee waxaan laqi weynay bay noqotay, laakiin waanu laqnay maadaama ulul amriga yagii dalka maamulayay oo nimankan maafiyada ah 3 sano iyo 7 bilood qoorsagaara intuu ku qabtay ceejiyey oo nafta ka siibay oo international community-ga ay u shaqo tagi jireen iyo madaxdii ay la kulmi jireen ay la kulmi waayeen oo mataqaanaa dhigoodii ay noqdeen maamul goboleedyo Etoobiya ku yaala wax ka hooseeya inay agaasimaha Oromada inay la kulmaan ay noqotay. Malay fahmaya?
Si wanaagsan.
Agaasimaha Oromada ilaa ay la kulmaan uu gaarsiiyey baa maantay intay Garowe iyagu shir kusoo dhoodhoobteen oo Nairobi jaad ka daabuleen, 45 jawaan oo jaada qaadeen oo xagga ay tageen oo nimankani ay jaadkiina ka baayac mushtareeyeen, dadkiina ay sun u geeyeen, suntii uu dalka uu madaxweynuhu ka joojiyey oo baarlamaankuna ka joojiyey oo golo wasiiro iyo xildhibaanada iyo wax oo dhanba ay lugta ku dhufteen in la xayiro keenay baa maanta Xamar imaanaya oo waxay wataan nidaam ah 101 qof oo lagu dooranayo Garowe iyo Kismaayo. Dee mudane madaxweyne Farmaajo, kaa yeeli mayno. Xukunkana in loo simanaado weeye. Ma ahan mataqaanaa sharcigu inuu qabto 0.5-ka, ma ahan Digil iyo Mirifle, ma ahan inuu beesha Hawiye qabto uu Maxamed uu afka ku dhuftay. Beesha Hawiyena way mahadsan yihiin qarankan isagoo baktiyey oo dhintay ayagaa garbaha haya, ma fahanta? Waa nafkabax weeye cunugan, yacni qof waa wuxuu noqday nafkabax buu noqday. Iyagaa marka gardaadinayo hadda revive ku sameeye. Maadaama ay revive ku sameeyeen, mudane madaxweyne, mucaaradkii Hawiyaha oo Xamar joogay oo si kasta u dhaartayna beeshii Hawiye ay gaashaanka u daruureen, ay dhaheen car wax sameeya, car car tallaaba gediya, isimadii Hawiye, dhaqankii Hawiye, mataqaana nabadoonadii, ururadii haweenka, caruurtii, ardaydii jaamacadaha ee kulliba ay taageereen ee ku dhaheen annagaad madaxweyne noo tahay maanta, dee kaama filanayno inaadna niyad jabisid oo dadka Soomaaliyeed oo garabka ku haya. Markii labadaa nin oo Daaroodka ku sheeganaya daartooda alaha dumiyo, wax Daarood la dhahana ma jiraan, wax Kablalax la dhahana ma jiraan, wax Hartinimo la dhahana ma jiraan. Waa tuug weeye Ilaahay ka furato dhaalimiin ah meel laba aan ogolayn nimankaasi. Marka maanta inay kugu soo gabaadaan ay ku dhahaan shacabkii Soomaaliyeed oo ku daawanaya oo beelihii qarankan gardaadinayay ay ku daawanayaan ay ku dhahayaan mataqaanaa annaga taayada noo yeel, dee sharcigu ma suuroobayo. Constitutionka dalka ka qoran constitutionka Daarood maaha, constitutionku Hawiye maaha, constitutionku Digil iyo Mirifle maaha, constitutionku Dir maaha, constitutionku 0.5 beelaha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo 0.5-ka loo bixiyey oo ka qiimo badan kuwaas kale oo dhanna ma aha. Constitutionka waa Republic of Somalia constitution loo qoray, meel gaarana ma lahaan karto, qolo boorsa intay ku ridato la carari karto, meeshay rabta la aadi kartana ma jirto. Taasi waa taas. Midda kalena waxaan kuu sheegayaa magacaan lagu qaraabanaya, Ismaaciilow, yani adigu weyn magacaan lagu wada qaraabanayo waynu wada joognay markii Cabdullaahi Yuusuf la doortay. Cabdullaahi Yuusuf markii la doortay, xinkan ay ximinayaan mataqaanaa nimanka Garowe, kooxdan Garowe joogta oo SSDF, xinka ay ximinayaan bay kuleeyihiin annagaa calankii keenno, dekadayadii baad usoo xirteen. War maalintaad dekada soo xirteen ma kursi qaran baad raadinayseen mise beelbaad madaxweyne u raadinayseen? Waxaa meeshaa ka cad beel iyo qof gaara SSDF la dhaho inaad madaxweyne u raadinayseen, walow ninkiinii ugu caqliga badnaa aad wadateen, Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, because qofka caqliga leh wuxuu qirtaa hadduu dembi galo, wuxuu dhahaa "I admit it," buu dhahaa, ma fahantay? Waan admit gareeyey, dembi baan galay, halayga cafiyo dembigaas. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa ninkii qirtay, wuxuu yidhi: "Haddii aan ogahay in ay ummadda Soomaaliyeed ceelkan ay ku dhacayso maantay sida aan nahay aan ahaanayno, ma mucaaradeen Maxamed Siyaad Barre, waan la shaqayn lahaa," ninkii yidhi buu ahaa. Maalinta iyada ah oo Cabdullaahi Yuusuf halkaas lasoo doortay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad ciidamada kala timi, reerkan aad hadda ay Aaranjan oo agtiya Mareexaanka la dhaho, weligood dowlad ma mucaaradin, wayna mahadsan yihiin, waa dad wadaniyiin ah. Soomaaliyada dembi iyaga laga galay reerka in laga ducaysto baan anigu soo jeedin lahaa. Reerkan la leeyahay Mareexaanka in laga ducaysto baan soo jeedin lahaa, lianna Ismaaciilow, from 2000 ilaa hadda dowladay mucaaradeen ma haysaa?
Waa maya, xaaramatullah, xaashaa lilah.
Madaxweyne ay isku taageen oo surka ay u galeen ma haysaa?
Waa maya.
Maalintii Cabdulaahi Yuusuf la doortay, aniga adigu waanu joognay, dalkeenu joognay, waynu isla soconay. 2004-tii Oktoobar 12-keedii baa la doortay, dalkeenu xaadir ku ahayd. 20,000 oo wiil bay siiyeen Cabdulaahi Yuusuf. War maxay tahay maantay masayrka kooxda Garowe joogta? Haddii aad daaroodnimo raadinaysaan, maalintaa Cabdulaahi Yuusuf la doortay, Mareexaan isagoo wixii aad qaranka uu Cabdulaahi Yuusuf ka soo haleeyey ama ay Kulmis ka soo halaysay ama dadkii dhabadii Caabudwaaq lagu laayay ayagoon fiirin, qarankii la dumiyo aad hurmuudka u ahaydeen iyagoon dumin, ayagoo aan fiirin bay full mandate idin siiyeen, full mandate bay idin siiyeen. Haddaad qabyaalad raadinaysaan, qabrigiina Allaha gubo, adduunkana Allaha idinku cadaabo baan leenahay. Ma fahantay? War waanu nool nahay, markhaantiga nool oo runta sheegaya oo mataqaanaa 2 mitir la dhigayo oo aan qofna ka gabanayn baan nahay. Haddii nala tooganayo saacadan, haddaan toogasho u taaganahay, runtaan idiin sheegaynaa.
Absolutely, absolutely, ku soco.
Maalinta iyada ah full mandate bay idin siiyeen, full mandate bay idin siiyeen, full mandate bay idin siiyeen. Beesha Mareexaana madaxweyne kasta oo la doorto full mandate bay siiyaan. Waxay siiyeen Cabdiqaasim full mandate, Cabdullaahi Yuusuf full mandate bay siiyeen, Sheekh Shariifkan full mandate buu siiyey, hadda dhahaya waan burinaynaa, adeerkiis baanu cayrinay. Xasan Shiikha ee qabrigii Maxamed Siyaad Barre marna ku dul ooynayay oo tegay oo usoo ducaynayay, marna dhahayo dictatorkii, full mandate bay siiyeen. Maxaa marka idinka idinka qaldan? Maxaa idinka idinka qaldan? Walaalaha Hawiyana idinkaa qaldaya. Xasan Shiikh iyo ninka la dhaho Sheekh Shariif idinkaa dabada ka wadeen, Imaaraadka idinkaa lacagta uga soo qaadayseen haddaad Aaran Jaan tihiin oo xisbiga SSDF iyo ninkan Fugfug Alle la dhahaayo oo madaxa jawaankaa leh, jawaan caddaha ah.
Fug fug maxaa tiri? Maxaa laa magaciisa? Fug fug hee?
Fugfug Alle.
Ku soco, ku soco. Subxaan Allah, almagac.
Fugfug Alle, Fugfug Alle dhahaya. Marka ma suuroobayso majoritygii shirka Samareeb isugu tegay gobolka Banaadir oo 4.5 milyan ku nooshahay, Koonfur Galbeed oo mataqaanaa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ah oo khalqiga ku nool yahay 5 milyan ay ka badan yihiin, Gedo, intaas oo mataqaanaa majority ah in ay intay mataqaanaa kusoo dhufteen oo madaxweyne arrinkii aad ka tanaasushay lagugu qaatay oo lagugu ogolaaday, 301 xildhibaan intii lagugu ogolaaday, laba tuulo oo tuulo Kismaayo la dhaho iyo tuulo Garowe la dhaho baa dalku u afduubnaanaya. Madaxweyne Farmaajo, cidibkaa yeeli mayso. Dadku waa ku soo jeedaan. Soomaaliya maanta qalinkaagay ku xiran tahay, badbaadadaagay ku xiran tahay, codkaagay ku xiran tahay. Baarlamaanku taageeray baad haysataa, golo sare iyo golo dhexe baad haysataa. Maanta marka lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Nimankaas Xalanana kulama kulmi kartid. Annagaa codka iyaga kugu dhahayno shacaba, annagaa madaxweyne noo tahay, annagaa noo shaqaysaa. Nimankaasi madaxweyne nooma aha, waa nimanka ku diiday. Annagaa ku ogol, adigoo qadarinaya dadka shacabka oo Soomaaliyeed. Aniga hadlaya aan ka mid ahay, ummaddaani dhegaysanaysana ay ka mid tahay, 20-ka milyan oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Annagoo adigoo codka yaga maqlaya, waa inaan nimankaas aadan kula kulmin Xalane. Safiir yar oo lasoo magacaabayna ee inuusan kuu yeerin baanu kaa rabnaa. Safiir kuma yeeri karo, wakiil Qaramada Midoobeyna kuma yeeri karo. Nin wax bartayna waa tahay, Maraykanka ka soo shaqeeyey, caalamku suu u shaqeeyo iyo sharciyada caalamka iyo shuruucda ka degsanna waa taqaanaa. Ma jirto waddan madaxweynihiisa safiir ugu yeeri karo. Uhuru Kenyatta uma yeeri karo.
Safiirka Maraykanka ma dhihi karo ii imo oo ila sug, ama xisbi mucaarada qaabil ma dhihi karo. Tanzania lama dhihi karo, Afrika oo dhan lama dhihi karo, Oroba lama dhihi karo. Xisbi mucaarada safiir baa u yeeraya ma dhihi karo. Stockholm baad joogtaa, ma dhici kartaa xisbiyadan mataqaanaa xagjirada ah in ay mataqaanaa safiirka Maraykanka intay la hadlaan dhahaan ra-iisul wasaaraha ee Sweden ha noo yimaado, annaga ha nala hadlo?
Xaq ba uma lahan inay ra-iisul wasaaraha ay arkaan. Waxay arki karaan keliya agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha unbay wixii fariin ay usoo dhiibi karaan, maba arki karaan.
Wixii fariina usoo dhiibi karaan. Marka adiga nimankaasi fariin bay kuusoo dhiibi karaan ma ahane, lamana kulmi kartid, mana arki kartid. Nimankan geedka isku garaacaya oo mataqaanaa dhulka madaxa la dhacayana, albaabka saad uga xiratay waa inaad uga xirato, lianna badbaadada iyadaa ku jirta. Haddii nimankan hadalkooda aad maqashid, dal Soomaaliya la dhaho beri buu jiri jiray baa meesha laysku waraysan doonaa, ma fahantay?
Aad baa umahadsan tahay, Hiil Qaranow. Ha ku soco.
Taariikh xumaana kaa raacaysa oo ninkii Soomaaliyadii la dhoodhoobayay burburiyey baad ku soo baxaysaa. Ummadda Soomaaliyeed disappointing bay noqonayaan, qalbi jab iyo niyad jab iyo moraal jab baad ku ridaysaa. Taasi waa taas. Midda kalena, Ismaaciilow, waa ka cudurdaaranayaayo xoogaa dhulkiibaa baallaha ka riftay. Dhulka deegaamadaas uu ninka nimankani ay yimaadaan wuxuu isugu jiraa dhul qalalan iyo dhul dooganba waa isugu jiraa. Dhulkan qalalanood arkaysidna Maxamed Siyaad Barre wuu dhaqaalayn jirayoo dhulkii waa la xaaluufiyey. Dhul la xaaluufiyey baad aragtay markii dhigta laga jaray oo dhiig lagu daadiyey.
Apologize baan ka bixinaya, dhulku waa dhul wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay, Hiil Qaranow.
Dhulku waa dhul wanaagsan. Waxaa jira gobollada bari, meesha la dhaho Bandarbayla, Xaafuun, Baargaal, Isku Shuban, Hurdiya, Caluula, biyuhu saasay u qulqulayaan, ma fahantay?
Waa gartay.
Naturala sayn, Xaabo, Geesalay, waxaa jira dhul aad u fiican oo laakiin dhulkaasi wuu rafaadsan yahay. Waxaa ka maqan systemkii dowladnimaa ka maqan. Gobolka Nugaalood hadda aad aragtid oo diiranna heeso badan baa ku baxayoo waa la ogyahayoo gobol fardale oo geel leh oo caws leh oo deegaan leh oo daaqsin leh buu ahaa, laakiin de ayax baa ku degay dhulkii, ayax baa ku degay. Ayax baa intuu saa ugu degay, nimankaani waa ayax, ayaxaan baa intuu ku degay macdantii ka guray, dhulkiina desert ka dhigay oo dhirtii ku taalay oo Ilaahay ku abuuray ka wada gurtay, ma fahanti? Dhirtii Way dhoofiyeen.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maydiga meesha fooxa uu ka baxo, fooxii macal xididkiisibaa intii la dhoofiyey baa Cumaan loo dhoofiyey oo lagu beeray. Ayagaa sabab u ah. Fooxii bay dhoofiyeen, ugaartii ku noolayd bay dhoofiyeen. Dhulka deeraa ku noolayd, cawl baa ku noolayd, waxaa ku noolaa sagaaraa ku noolayd, Haramcad baa ku noolaa. Dhulkaasoo dhan way diirteen nimankana, way diirteen. Waa diirato, diirato weeye. Diiratadan baa marka dhulka diirtay. Dhulku ceeb ma lahayn, laakiin waxay taagan tahay maanta majority lead bay taagan tahay. Majoritygu waxa weeye waa Galmudug, waa Koonfur Galbeed, waxa weeye waa Hirshabeele, waa gobolka Banaadir, waa labada Jubbo oo aan Axmed Madoobe haysan. Marka markii loo qaybiyo percentageka, 90% baa mudane madaxweyne ku raacday, 90 iyagoo ku raacday, 95 baa dhihi karaa. Nimankan waa 5%.
Sax waay. Hataa waxaa waaye Sool iyo Sanaag iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Baashi Carmo iyo kulli waa federaal waay, waxba kama jiro. Wax maamul yirahdo ay haystaan haba yaratee ma jirto. Ku soco.
Ha, waa 5%, 5% marka iyo less than that. Maantay 5% ummadda Soomaaliyeed uma xayirnaan karto. Nimankani marka waa gardarro giigsan oo garuun wadata, way gaardinayaan, keligood baa gaardinaya, jinni boqor baa la dhahaa. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa. Haddii lixdamaadkii ama kontomaadkii markii lagu jiray mataqaanaa dowladihii daakhiliga ay dhici jirtay gobolladaas dadka yimaada mataqaanaa ummaddii inay mataqaanaa dadka ku guuraan oo xilal ku kor raadiyaan oo gobol kasta ay yimaadaan oo guddoomiye goboleed ka noqdaan, maantay waxaas way soo dhammaatay. Dadkii waa baraarugeen, ummaddii waa laysi soo gaaray. Dadka kama cilmi badna, kama caqli badna, kama dhul wanaagsana, kama dhul weyna, ma fahantay? Waxaa loo sheegayaa ummaddii Soomaaliyeed, markii horena iskuul waa la wada aadi jiray oo waa laidiin dulqaadanayay. Haddii aad xildhibaano meel walba ka helayseenna waa laidiin dulqaadanayay. Waxaygana lihi waxa kalena.
Kula liihi cid idinka yeelaysa Aaranjaanay ma jirto. Waxaa Soomaaliya ku haysataan waa intaas. Waxay ku haystaan Soomaaliya nimankani ee dadkaan anagu maamulnana annagaa iskale, Soomaaliyada kalena annagaa iskale. War dadka ma lahaan kartaan, dadka Ilaahay baa leh. Soomaaliyada kalena ma lihidin, ummadda aad maamushaanna ma lihidin, oo mataqaanaa aad xoogga ku qabsateen oo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Hiil Qaranow, waa mahadsan tahay. Galabtan waa isku soo laabanaynaa barnaamijkeeni maanta. Halkaasa kaa joogaan filaya, insha Allahu tacala. Waa mahadsan, soo ma?
Halkaas ha iga joogta. Dadku waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, digniin baa ku siinay, digniinta iyadana kama dulboodi kartid.
Allah yacizak. Waa gaarsiinaya, waa gaaraysa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, sheekadan waa soo gebagabowday, insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala anigana in yar baan sii raacsiisinayaa. Ummaddan Soomaaliyeed wax badan bay jahawareer ku jirtay, waxaana jahawareerin jiray, khaldi jiray oo dhibaatadan ummaddan Soomaaliyeed ay jid iyo jaha u diiday keliya maahana Shabaabe, waa Aranjan. Number one ayagaa ka ah. Waa caqabad, waa kansar ummadda Soomaaliyeed meel kaga yaallo. Waa laga guulaystay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Guusha Allah bixiyo. Dad waxgarad ah, siyaasiyiin ah, xalaal ah, xaqa jecel ayaa ogaaday qaabka ay u socdaan. Qofka tuugga ah, haddii aad taatika ahaan aad ogaatid qaabka uu wax u xado, xoolahaaga waad ka dhacsan kartaa, hantidaada waad ka badbaadin kartaa, dukaankaaga waad ka ceshan kartaa. Laakiin haddii taatikada aadan fahmaynin, waxaa waaye waa kuu dhammaatay. Dad runtii expert ah oo wax fahmi karo, siyaasiyiin ah, ayaa waxay fahmeen borosayska ay rabaan Arinjan inay wax ku wadaan. Waa lala fahmay, yaa dhufays baa loo galay, shabaq bay dhigeen, shabagoodii baa la aaday, waa loo beenguuray. Mar labaad baa laisku soo laabtay, gadaal bay ka fahmeen in ayaga laga kaartay badan yahay. Maanta marka gebagabadii ayagoon loo yeerin, imaada la dhihin, la casumin, ayaa waxaa danta ku kaliftay inay diyaarad ayaga jeebkooda ay soo ijaartaan, ayagoo markii hore allowance loo ogolaa in diyaaradda laga bixiyo, hoteelada laga bixiyo, martiqaadka laga bixiyo, qadada laga bixiyo. Ayaa waxaa dhacday maanta inay ayaga, shimbir baa layidhi hadday biibto biibto mar walba dhulku way imaanaysaa, soo ma? Shimbir hawadaas kuma nagaadi karto, dhulka inay timaado geed ku degto waa ku qasban tahay. Waxay ku qasbanaadeen maanta inay Xamar ay soo mutaystaan, caasimadii Soomaaliyeed inay maanta jilbaha ay qabsadaan, ummaddiisu inay maanta ay yidhaahdaan waan toobad keennay. Had toobad keenaane, haddana waxaa la yaab leh, dabkii baa iga damay.